Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay qabatay shirka ansixinta siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankan oo ku qabsoomay howlka shirarka ee xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, gudoomiyaha maamulaha la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda ee hay'adaha dowladda Somaliland. Kulankan waxaa laga hadlayay siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabeynta darajooyinka. Khaalid Mire Maxamed, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliya, sharaxaad waxa uu ka bixiyey qaabka uu noqonayo qaabeynta darajooyinka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Sanadkii 2022-ka waxaynu ku guuleysanay in uu inoo ansaxo xeerkii shaqaalaha dowladda ee xeer 97/2022. Markii xeerku soo baxay, waxa xeerka barbar socday siyaasaddan ama bolisigan pay and grading-ka ah ee nidaamka mushaar bixinta iyo darajada shaqaalaha dowladda. Kabacdi markuu xeerku soo baxay, waxaa lagu saleeyey oo loo raacay xeerkii shaqaalaha dowladda ee siyaasaddii iyo xeerkii in la iswaafajiyo. Sidaad ka warqabtaan, waqtigii hore waxaynu isticmaali jirnay afar darajo oo keliya oo shaqaalaha qaranku afartaa darajoonbay ku jireen. Shaqaale hoosaadka oo darajada C iyo D inta badan boosaskooga geli jiray, iyo qofka secondary-ga ah oo darajadiisu B ahayd, heer jaamacadeed wixii digrii ka sarreeya oo iyagna A aynu ku qaadan jirnay. Hadda siyaasaddan aynu maanta naaqishaynay waxa ay darajadii shaqaalaha u jajabisay 25 jeer in qofka shaqaalaha uu dallici karo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Marwe Aamine Xuseen ayaana soo dhaweysay siyaasaddan, islamarkaana sheegtay guulaha waaweyn ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay gaadhay.
Sidaynu ognahay, mashruuci dib u habeynta shaqaalaha oo socday muddo ku dhow 6 sano oo u dambeeyey soo socday, waxaynu ka gaadhnay guulo aada u fara badan, kuwaasoo aan ka xusi karo inaynu maanta garanayno xogtii shaqaalaha, tiradii shaqaalaha, gareydhadoodii, meelahay ka howlgelayeen, inta A ah, inta B ah iyo gobol kasta inta uu yahay. Waxaynu mashruucan ka faa'iidi doonaa, haddaa la idhaahdo, in uu inoo casriyeeyo nidaamyada shaqo ee aynu ku shaqeyno, hadday tahay maamulka, habraacyada, qiimeynta iyo sistamyada database-yada aynu ku shaqeyno oo dhan. Sidoo kale siyaasadani muddada sanadkii dheeraadka ay socotay, tiim gaar ah ayaa runtii shaqadan gacanta ku hayay oo habeen iyo maalinba runtii u taagnaa sidii ay u tafatiri lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen siyaasadan, kuwaasoo technical working groupkii ka kala socday hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradaha kaleba ay ka mid ahaayeen agaasimo waaxidadoodu. Iyagana aada baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdisalaan Muuse Guuleed oo ka tirsan mashruuca diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa sheegay in siyaasaddan wax weyn ka tari doonto darajooyinka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Anigu ku hadlaya afka mashruuca, waxaan jecelahay inaan laba saddex qodob ka sheego hawsha ay maanta u fadhino. Siyaasadda maanta halkan aan ku ansixinayno ama aynu ku soo jeedinayno qodobada ugu muhiimsan waxay soo bilaabmatay 2021-kii ayaa heshiis lala saxiixday shirkado caalami ah. Shirkaddaas waxay naga caawinaysay in laga baxo caqabad taagnayd dhowr iyo labaatankii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey oo haystay shaqaale weynaha qaranka, kaas oo ahayd in afar derajo uun ay ku urursanayd nidaamka lacag bixinta ama derajada aynu naqaanay A, B, C iyo D. Taas caqabad bay ku ahayd nidaamka shaqaaleysiinta, oo qofka maanta la shaqaaleeyey oo grade A lagu shaqaaleeyey iyo qofkii qaranka u shaqaynayey 20-ka sano inay isku hal derajo iyo isku hal mushahar ay qaadanayeen ayay keentay in muxuu ahaye xal loo helo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa ka hadashay kulankaasi.
Arrinkani maanta meesha isugu nimi runtii waxaa la odhan karaa waa guul uu qaranku gaadhay iyo guul ay dowladda maanta fadhidaana ay hirgelisay gaadhay. Waa la fahmi karaa, qof walba wuxuu leeyahay tiigsi buu leeyahay, meel uu doonay inuu gaadho iyo horumar. Marka wax walba isla socdaan xagga dhiirigelinta iyo qofku dadaalkiisu waa inay isla wada socdaan. Haddayna dhiirigelin jirin dadaalkuna waxaad sooranaysaa marka qaarkood gaabis buu sameynayaa. Marka mashruucani waa mashruuc aada u muhiima.
Oo keliya maaha inuu shaqaalaha dowladda uu muhiim u yahay, xitaa dadka loo adeegay muhiim u yahay, sidii habkii loo shaqayn lahaa iyo sidii qofka loo dhiirigeli lahaa, darajada loogu qiimeeyo, lagu mushaar siiyo. Waxaad ogtihiin geedi socodka dowladda iyo qaranku waa inuu mar walba horumar sameeyo. Alxamdulilah, waddankeenu mar walba guul buu gaadhaa. Guulahaasay ka mid tahay tan maanta aynu u fadhino halkan. Dadkii ka soo shaqeeyey horta aad bay u mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen.
Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Buuxane ayaa xusay muhiimadda ee siyaasadda u leedahay shaqaalaha dowladda Somaliland.
Runtii markaan nimaadno golayaashan oo kale, waxay noo tahay farxad weyn oon dareenno dalku inuu shaqo weyn oo culus wado. Waxayna yidhahdeen inta badan Rooma laguma dhisin maalin. Isbeddelka xoogga leh ee la bilaabay ee loo qaadayo in la tayeeyo dowladnimadeenna waa wax weyn oo runtii inoo qabsoomaya maalin maalin ka dambeysa. Annaga waxaana saaran hirgelinta mashruucan, inaanu lobby xoogle ka galno golaha wasiirada, inaanu riixno, inaanu ansixinno, iyo in markay gaadho golaha wakiiladana aan ka daba tegno oo waxaan aan dhaqaajinno baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan u ammaanayaa shaqadaad qabateen, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta qoyska arrimaha bulshada Somaliland Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, islamarkaana soo dhoweeyey siyaasaddan iyo kulankani. Siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa dhoweyn la horgeyn doonaa golaha wasiirada Somaliland si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan.
Hambalyeynaya, hambalyadu way badan tahay waddanka oo waa la is hambalyaa. Shaqada waddanku waxa weeyaan waa wax waa xilka, anigu xilka salaadaha odhan maaye, ya marka la yidhaahdo xil loo qabto ummad, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa wax waajib ah, waajib Ilaahayna kaala xisaabtamayo.